Xildhibaanadii ka soo jeeda gobolka Sool ee ku jira baarlamaanka Puntland ayaa si xun loogu bahdilay halkan, iyadoo doodda caasimadda Garowe ee ka furan baarlamaanka Puntland ay meel adag hadda gaartay.
Haddeer waxay u egtahay Garowadii hore ee labada sekadood ahayd siday u dhaqmaysay caasimaddu u dhaqantaa hadda. Waana sababaynayaa caasimad madaxdeedu isku wada hal reer yihiin oo hadday dhibaata dhacdo dad rag iswada og ama iswada xumaynaya ama iswada raacsan ama laga yaabo qofka u dacwoonaya inuu ku dhex wareero.
Caasimadda, maayarka, guddoomiyaha gobolka, taliyaha qaybta, maxkamadda, ciidamada, saldhigga iyo meel walba cid joogta hal qoysaa jooga magaalada. Marka ma aha magaalo loo siman yahay magaalada caasimadda sida dastuurka ku qoran, caasimadda loo siman yahay maaha.
Maamulka Waqooyi Bari oo xildhibaanada reer Sool ugu baaqay inay si deg dega uga soo baxaan Garowe kadib halkan iyo afkaarta ama doodii ay ku soo bandhigeen ee tabashada ay uga muujiyeen in hal beel ay isku koobtay caasimadda Puntland ee Garowe sida ay hadalka u dhigeen. Waxaan soo gudbinaynaa dooda adag ee halkan taalla iyo jaalanjiyada adag ee hadda xildhibaanadu ay isku samaynayaan. Qodobo kalena waan idiin haynaa, laakiin ugu horreyntii ka aragti dhiiba saaxiibayaal. Xilli maamul Waqooyi Bari la yidhaahdo la yagleelay, welina xubno matala goboladaasi maamulkaasi laga dhisay ay ku jiraan baarlamaanka Puntland, dhinacyo badanna ay gadood ka qabaan, sidee ayay raggan kusii joogi karaan halkan iyagoo dadkoodii uu maamul dhistay, ayaa hadda arrintu meel qaraar gaartay. Waxaan soo gudbinaynaa arrintan, laakiin adig ahaan aragtidaadu maxay tahay doodda halkan taalla ee caasimadda Garowe? Ma aaminsan tahay in caasimadda Puntland ee Garowe ay hal beel waa isku soo koobtay sida xildhibaanada qaar ku doodayaan, mise waxaad qabtaa Puntland ama Garowe waa caasimad ummad Soomaaliyeed oo ciddii rabta ay ku noolaa karto, beelaha halkaa degana ay u siman yihiin? Aragtidaadu maxay tahay? Qaybta hoose ee faallada noogu reeb si aan u ogaano. Fariintan meel dheer gaarsii, halkana kusoo biir. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, maalintii shalay ahayd waxay ahayd maalin u xasaasiya baarlamaanka Puntland. Dood adag ayaa halkaa ka dhacday iyadoo xildhibaano badan ay halkan isugu jawaabeen. Xildhibaanada qaar ayaa yacni dood adag geliyey caasimadda Garowe inay Puntland waa caasimadda Puntland inay Garowe sii ahaato, iyagoo yidhi halkan uma qalanto caasimad maamulka Puntland inay sii ahaato. Sababtuna waxay tahay hal beelaa isku kooba wixii oo dhan, haddii wax yar la sameeyana iyagii ayaa isu soo hiilinaya oo wada qaylinaya. Xildhibaanadan ayaa qaarkood waxay ka soo jeedeen gobolka Sool, iyagoo halkan doodan adag geliyey. Haddaba waxaan isla daawanaynaa xildhibaanada qaar ee arrintaasi shalay ka hadlay.
Marmar waxaad arkaysaa kuwo madax hore ahaa ama kuwo madaxda hadda jooga oo xilalkii haya oo ka qayb qaadanaya. Hadda caasimadda waa laga sii guuraa, looma soo guuro. Korontada keliya ayaan arkay anigu dad ka guuraya oo ka qaxaya. Meel markaa loo dacwoodo male, meesha madaxdii ka qayb qaadanayso. Caasimadda waxay u baahan tahay iyo caasimadda waxa laga rabo. Anigu waxaan filayaa, waxaan horraysiinayaa caasimaddu waxay u baahan tahay. Caasimaddu waxay u baahan tahay, sida xildhibaanadii iga horreeyey sheegeen, in ay hesho uqareemid dhaqaale oo caasimaddu ku shaqayso. Caasimadda waxaa laga rabaa amni, waxaa laga rabaa inay u ekaato caasimad oo aanay haddeer waxay u egtahay Garowadii hore ee labada sekadood ahayd siday u dhaqmaysay caasimaddu u dhaqantaa hadda. Waana sababaynayaa caasimad madaxdeedu isku wada hal reer yihiin oo hadday dhibaata dhacdo dad rag iswada og ama iswada xumaynaya ama iswada raacsan ama laga yaabo qofka u dacwoonaya inuu ku dhex wareero. Waxyaalaha ugu badan sida xildhibaanadii iga horreeyey sheegeen waxaa ka mid a dhulka. Dhulku gobol walba wuu ka ilaa Xamar dhibaatadiisu way jirtaa, laakiin sida loo xalilo Garowe aad bay ugu liidataa. Sababtana waxa weeye marmar waxaad arkaysaa kuwo madax hore ahaa ama kuwo madaxda hadda jooga oo xilalkii haya oo ka qayb qaadanaya. Meel markaa loo dacwoodo male, meesha madaxdii ka qayb qaadanayso sida la soo gaarayso hadda. Waxaan qabaa madaxda caasimaddu inay noqoto madax ka soo jeeda gobollada Puntland oo dhan oo isbeddel lagu sameeyo. Waxaan qabaa in caasimadda si dadku u soo dego, korontadeedu waa qaali, maciishadeedu waa qaali, maxaanku idhaahdaa, Waxyaalo badan in wax laga bedelo si dadku u soo dego caasimadda. Hadda caasimadda waa laga sii guuraa, looma soo guuro. Korontada keliya ayaan arkay anigu dad ka guuraya oo ka qaxaya.
Caasimadda, maayarka, guddoomiyaha gobolka, taliyaha qaybta, maxkamadda, ciidamada, saldhigga iyo meel walba cid joogta hal qoysaa jooga magaalada. Marka ma aha magaalo loo siman yahay magaalada caasimadda sida dastuurka ku qoran, caasimadda loo siman yahay maaha. Caasimadda curaarteeda ama caasimadda inay wax hesho waa muhiim, cid ka hadli kartana ma leh. Caasimaddu inay hesho dhaqaale ay ku adeegto oo dalka ugu khidmayso, amniga lagu sugo, caafimaadka, waxbarashada, waa muhiim. Innagana waa waajib ina saaran dhammaanteen maadaama aan ku nool nahay. Laakiin waxaa la isweydiinayaa, caasimaddan ha loo sameeyo intaase, caasimaddu ma tahay caasimaddii lacagta noocaas heli lahayd ama curaarta noocaas heli lahayd? Mudane guddoomiye, waxaan ognahay caasimadda maayarka, guddoomiyaha gobolka, taliyaha qaybta, maxkamadda, ciidamada, saldhigga iyo meel walba cid joogta hal qoysaa jooga magaalada. Marka ma aha magaalo loo siman yahay magaalada caasimadda sida dastuurka ku qoran, caasimadda loo siman yahay maaha. Intaa kadib, mudane guddoomiye, waxaa jirta maxkamadihii baa xukumaya. Maxkamadihii dhan xukuumadda ay gaareen way socon lahayiin, fulin lahayn bay socon lahayiin. Waxayna u socon layihiin dhibaatadaa jirta oo hal qoys inuu meesha xukumaya ay tahay. Kii u sarreeyey, kii hoose, cid xukumaysa ma jidho. Dhibaatadaasaa ka jidha in bawacdii dadka lagu kala saari waaya ka jirta. Magaaladii korontada waa qaali, biyuhu waa qaali. Lacagtii loogu talagalay dalka loogu talagalay, World Bank ugu talagalay ayaa la siiyey hay'adda korontada la siiyey oo intaasoo milyana. Korontadii weli meeshaday taagan tahay. Cid cabashada noocaas wax ka qabanaysa ma jidho. Mudane guddoomiye iyo mudanayaal, meesha waxaa taagan 3 percentagekan ma ogtihiin dhibaatada hor taagan? 3 percentagekan waxa golayaashii hore u ansixiyeen waxay u mari weyday. Waxaa jiray lacag 5 percentage oo magaalada Boosaaso ay lahayd. Xilliga dowladda Faroole ayaa la joojiyey oo waxaa loo mataqaanaa ay dhacday hay'adihii Boosaaso laga soo raray, halkaa la keenay. Xildhibaanadii halkan joogay iyo dadkii halkan joogay ayaa hor istaagay in 3 percentagekan ay fusho oo wasaaradda maaliyadda ku fusho. Caqabadda marka waa in la baaraa xagee ka timi dhibaatadan 3 percentage u socon weyday. Sidaa darteed, mudanayaa, waxaan qabnaa in aynu si caqli u fakarro, inaynu u helno degmadeenna Garowe ku nool, inagoo dhan baa ku nool, inaynu wax ku helno. Laakiin oda dhacamay sida u sarreeyeen siba loo kala qaadaa. Muhiimaddu waxay tahay war in xalkeenno hadda mataqaana xeerkan dib looguma laaban karo maantay. Wax yaroo dhiig joojina aan u samayno caasimadda, aan u samayno miisaaniyaddan soo socota, kadibna xeerkan iyo sidii loo baalkayn lahaana ha loo sameeyo. Xildhibaanada Garowe halkan nala fadhiya waxaan ka rabnaa, war caqabadahan aan sheegayno wax ka jira wax ka qabta. Ma taqaannaa 3 percentage intaan la aadinba, horta dhibaatadan maxkamadda u socon laayihiin, xabsiyada looga buuxo, dhibaatada u jirto, taas waxaan rabaa inay wax ka qabataan. Annagaa diyaar idin lahay inaan wax ka qabano caasimadda. Inagoo dhan baa kuma nool, qof gaara caasimadda kuma noola, inagoo dhan baa waajib naga saaran yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Qodob ajandaha aynu ka hadlaynay oo ku saabsan caasimadda, waa rag badan baa ka hadlay, siyaalo badan oo kala duwanna waa looga hadlay. Waxaase laysku waafaqsan yahay in baahi jirto oo baahi caasimaddu qabtaa ay jirto. Waa arrin laysku waafaqsan yahay. Wax kasta oo jirana waxay leeyihiin halbeeg iyo waxay ku shaqeeyaan ama ku socdaan oo loo tix raaco. Waxaan aaminsanahay xeerka la sheegayo la leeyahay dhowr iyo toban sano ka hor baa la sameeyey inaanu xeer shaqeeye ahayn, horena u shaqayn, haddana shaqayn. Saaxiibkay Geelle qodobadaa uu sheegayey oo tirinayey oo waraaqaha ku qoran mid shaqeeyaa ma jiro. Inaynu marka keliya ku mashquullo 3% ma aha, ee waxa weeyaan inaynu ku mashquullo caasimadda xeerkeedii maxaa shaqeeyey, maxaanse shaqayn, maxay u shaqayn waayey, wixii shaqayn waayey maxaa ka dhiman oo aan awal xeerka ay xaq u lahayd oo aan loo gelin, inay ku si ay iyaduna xuquuqdeeda u hesho, waajibaadka laga rabaana u fulaan. Anigu waxaan qabaa meel kale iyadoo aan loo dhaqaaqin in loo dhaqaaqo xeerka caasimadda inaynu inagu hadda ka shaqayno oo wixii xeerkii hore oo jiray ka noolna qaadanno, wixii dhintayna wixii aynu ku bedeli lahayn keenno. Anigu wax noolba inay ku jiraan xataa 3%-ga hadda in la heli karo oo la soo celin karo u malayn maayo. Sababta waxa weeyaan waxa lagu joojiyey ma aha meesha lagu joojiyey, waxa lagu joojiyey caasimadda keliya ma aha, dalkoo dhan baa laga joojiyey. Marka in xuquuqdii ay lahayd caasimaddu iyo waajibaadkii lagu lahaa xeer qeexaya iyo cid xeerkaa ku shaqaynaysa Ama dabagelaysa ama ilaalinaysa sidii lagu heli lahaa inaynu ka shaqayno. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Horta caasimadda qoondadan loo sameeyey 2007, caasimaddana caasimaddii hore maanta maaha, dhaqaalaha loo bixiyena dhaqaalihii hore maaha. Garowe intii hore waa ka weyn tahay, waa ka ballaaran tahay, waa ka muweyn tahay. Xilli ay ahayd laynka keliya oo barxadda oo aan dakhli soo galaa jirin, oo ma taqaannaa dhaqaalo dibadda uga yimaada aysan jirin, oo maalgashi qurbajooga uusan jirin, oo hay'adaha internationalka oo World Bank uu ka mid yahay aysan joogin ba horta qoondada madaxweyne Cadde Muuse sameeyey. Xilligan maanta aan ku jirno caasimaddu intaa waa ka ballaaran tahay, waana ka weyn tahay, waana ka dakhli badan tahay. Arrinta amniga caasimadda marka la yidhaahdo, caasimaddu waa 5 kilomitir oo dhinacaana iyo shanta ilaa iyo ma taqaannaa aeroboorka ilaa iyo ma taqaannaa waddada Gaalkacyo u leexata. Caasimadda horta amnigeeda waxaa laga ilaaliyaa gobolka Nugaal. 3% baa sheegaysaana, 10% wax ku badan baa ku baxa dhaqaalaha amniga caasimadda. Ciidamo kala duwan baa la siiyaa oo degan oo dowladda dhexe ay maamusho. Turbataariyaa ka mid ah, ciidanka booliiska ka mid ah, ciidanka ma taqaannaa kale oo daraawiishta ka mid ah oo degan. Waad ogtiin inay caasimadda dhowr meelood ka degan yihiin, ciidanka madaxtooyada ka mid ah. Intaasoo horta isku duuban dakhliga la siiyo waa dakhliga dowladda dhexe, waxayna ilaaliyaan amniga caasimadda. Waxaa kaloo jira caasimadda horumarkeeda marka laga hadlayo waa degmada. Degmadu maanta meeshay marayso degmo Soomaaliyeed oo maraysa ma jirto. Xataa East Africa meelo ka mida bay ka horumarsan tahay degmada Garowe. Waxaa la rabaa horta bilicdeeda in baarlamaanka aan la keenin oo Garowe aan laga dhigin xaafad yar oo kooban. Xeerkan caasimaddu marka inuu koro oo dib loo eego waa muhiim, laakiin consultation baa waxaa lala samaynaya. Anu waxaan soo jeedinayaa guddoonka iyo baarlamaankaba in guddi loo magacaabo xeerkan ka kooban baarlamaanka, consultation ay la sameeyaan reer Puntland, dhammaan gobollada dalka oo dhan dadka degan, sababtoo caasimadda dadka degani maanta waa dadkii reer Puntland oo dhan. Waa ku ammaanaynaa maayarka Geedi iyo guddoomiyaha gobolka iyo hay'adaha kale ka shaqeeya runtii inay Garowe u ekaato maanta meel loo soo dalxiis tago ee looga yimaado Xamar iyo Muqdisho iyo gobollada kale ee dalka. Marka anugu waxaan ku soo gebagabaynayaa, caasimaddu waxay u baahan tahay xeer in loo sameeyo.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maantay in la keeno xeerka caasimadda goloweynaha baarlamaanka, anigoo aaminsan xeerarkii laga hadlay oo baarlamaanku ka soo hadlay, markii laga reebo xeerka taya dhowrka, inuu yahay xeerka ugu mudan oo laga hadli karo. Mar labaad iyo mar saddexaad baan ku faraxsanahay xeerka caasimadda. Caasimaddu waa magaalo madaxdii Puntland. Magaalo madax markii la yidhaahdo waxaa looga jeedaa noole markii laga matalo madaxa waxaa ku yaalla araggii iyo dhadhankii iyo maqalkii iyo maamulkii jimsiga kale. Magaalo madaxdu waxay u tahay madaxii magaalooyinka Puntland, wixii ay noqoto iyadubaana kuwa kalena noqonayaan. Waxaan leeyahay markii ay hagaagto magaalo madaxdu waxaa inoo wada hagaagay dalkeennii oo dhan, magaalooyinkii kale, laakiin iyadu markii ayna ka xumaato waxba inooma hagaagin. Waxaynu ognahay caasimaddii Soomaaliya oo Xamar ahayd in arrinteedii mugdi ku jiro, oo xildhibaanadii joogay ay soo jeediyeen ciddii aan reer Xamar ahayn oo Xamar u dhalan inay joogitaankooda iyo noloshoodu khatar ku jidho. Waxaanu isku hadlaynaynaa oo maanta inoo fayow waa caasimadda magaalo madaxda Puntland ee Garoowe. Waxaa waajibina ku wadaa dhammaanteen wixii magaaladu kusan tahay inaynu ka qabanno, curaartii loo furo, guddi loo qabto, dhaqaalo loo sameeyo. Waxa waaye magaalada amnigeeda iyo nolosheeda iyo caafimaadkeeda iyo nadaafadeeda iyo dhammaan wixii ay u baahan tahay aynu ka wada howlgallo. Guddoomiye, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan kugu bogaadinaynaa hawshaas inay noqoto hawl waxa weye loo wada guntado, adiguna hormuud aad u noqotid, guddina loo qabto. Waxaan halkan uga soo jeedinayaa mahadcelin ninka la yidhaahdo labada nin oo guddoomiyaha gobolka iyo maayarka oo duruufo adag iyo wakhtiyaada ka soo shaqeeyey, magaaladana aad iyo aad ugu dadaalay inay waxa waaye meeshay joogto hore uga sii socoto. Caasimaddu waa ladan tahay, waa barwaaqo, waa fiican tahay, laakiin waxay u baahan tahay meesha ay joogto in hore looga sii wado. Arrinteeduna waynoo wada taal. Innagaa xildhibaano waa curaartii oo saddex ahayd, 3% ahayd, 3% maanta awoodda ay leedahay waynu garanaynaa. Magaaladii waa ballaaratay.
Adduunka waxa waaye dhibaatadii iyo cabtowgii iyo mushkuladii way iska bateen. Waxaa la rabaa ugu yaraan 5% in la gaarsiiyo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Maanta caasimadda Puntland ee Garowe in laga hadlo waa ku faraxsanahay. Runtii waxaa la yidhi waxa aadan haysan, waxa aad haysato ma dareentid ilaa waxa aadan waxa ay haysato waxa kaa maqan aad ogaato. Caasimadda Garowe waa meesha ugu amniga badan Soomaaliya guud ahaan. Amniga ayaan loo arkin qof khamri soo cabay oo meelaha adduunka meel aanay ka dhicin ma jirto. Magaalooyinka waaweyn ee adduunyada uga horumartay sida Maraykanka iyo ama Yurubta iyo dee cabtoy iyo dad laayo iyo meel walba waa joogaan. Laakiin Garowe, Ilaahay baa mahad iskale, waa magaalada ugu amniga badan guud ahaan Soomaaliya, waana ku faraxsannahay. Waxyaalaha yaryar oo ka khaldamayna waa waxa haddii meelaha u baahan tahay in laga saxo ay ka mid tahay laamaha cadaaladda ama maaragtay baaritaanka ama maxkamadaha ama booliska, qaybo ka mida u baahan in la saxo si waxyaalaha soo noqnoqonaya ay u dhammaadaan. Qodobka sideedaad ee xeerka oo shan faqradood u qaybsamaa, faqradda ugu dambaysa ayaa horta sheegaysa qodobkan oo ah meesha degmadu ay ka helayso dakhliga. Laakiin waxaa jira dakhli kale oo hadda horumarka ka sameeyey Garowe oo ka soo xorooda shacabka reer Garowe. Tusaale ahaan, korontada bil kasta $1 lagu bixiyaa, biyaha $1 lagu bixiyaa, laamiyada aad arkaysaan ee in badan Garowe ka dhisan waa lacagtii shacabku ay bixiyeen weeye reer Garowe. Waan uga mahad celinaynaa, waxaan rabnaa in arrintaa lasii laba jibaaro. Qodobka sagaalaad ilaa dhammaadka xeerkan wuxuu ka hadlayaa, walaal, dhul buu ka hadlayaa. Waxaan rabnaa mushkiladda dhulka ka taagan, khaasatan xildhibaanada laga soo doorto caasimadda, inay arrintaa wax ka qabtaan oo wixii iyaga ka awood batana ay golaha baarlamaanka walaalahooda ay la fadhiyaan ay la kaashadaan. Laakiin qodobka sagaalaad ilaa qodobka ugu dambeeya waxa uu ka hadlayaa dhulka ayuu ka hadlayaa. Dhulkii dhibaatada ka jirtay waa ogtihiin. Waxaan rabnaa marka in arrintaa wax fiican laga qabto. Sababaha keenaya inaan wax laga qaban, waxaan la qabaa xildhibaan Majabe iyo Shiikh Adduunyo iyo waxaan la qabaa maamulka waa laba qaybood. Maamul election buu ku yimaadaa iyo doorasho. Maamulka electionka iyo doorashada ku yimi waan maxaan ku rahday sidii isbeddel badan baa ku dhacay. Laakiin maamulada kale ee lasoo domination gareeyay ee la magacaabo, ama saldhig ha noqoto, ama maareeyo meel ka shaqaynaya ha noqoto, ama rug ha noqoto, ama maxkamad ha noqoto, maamulada lasoo magacaabo weeye meesha mushkiladdu ka taagan tahay oo la rabo dadka dhammaan reer Puntland in maaragtay ay u noqdaan meelay u siman yihiin oo cid walba ka shaqayn karto.
Doodda ayaa hadda xiise yeelatay iyadoo la hadal hayo arrintan iyo sidoo kale doodii shala baarlamaanka Puntland ka dhacday. Marka ay halkaa taagan tahay, maamulka Waqooyi Bari ayaa fariin usoo dira xildhibaanada reer Sool ee halkan ku jira, iyagoo leh meeshaan markii horeba dulsaaraad ku ahaadeen, meel laydinka raba maaha ee soo baxa. Xildhibaan Fahiimo Qooje ayaa u jawaabtay xildhibaan Daahir Xasan oo yacni weeraray xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada Puntland kaasoo kasoo jeeda gobolka Sool. Waxay tiri Faiso, yacni Fahiimo Qooje waxay leedahay: Hindida Dubay markaad maamulkiinii diideen oo talada dalkaaga diido, ma jirto wax kuu diidaya in lagugu dhaho ha nugu dul noolaane, dadkaaga waa dadkaaga aad, taasina ceeb maaha. Wiilka Qardho ka yimi ee dowladnimadu u ahayd 2019-kii ee adeerkii soo raacay Garawe ha ogaado in ninka Dhulbahante kaga deegaansan yahay, caasimaduna waa lama taabtaan. Sidaasay leedahay. Si kastaba dooda hadda meel adag gaartay iyadoo wixii ay isu rogeen jaalanji. Haddaba adiga maxay kula tahay? Daawada noo reeb aragtidaada, fariintan meel dheer gaarsiiya, halkana kusoo biir. Tan iyo kulankeena kan xiga, nabadgelyo.